Shirkan jaraa'id oo xarunta safaaradda Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa faahfaahin looga bixiyey qiimeyn uu Midowga Yurub, Maraykanka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ay ku sameeyeen saameynta ay abaartu u geysatay dadka iyo duunyada. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, safiir ku-xigeenka dowladda UK, agaasimaha guud ee xafiiska bini'aadanimada Midowga Yurub iyo agaasimaha siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda Norway ayaa sharaxaad ka bixiyey qiimeyn ay ku tageen gobolada dalka, islamarkaana waxay soo indhindheeyaan sida ay abaartu u saameysay. 14-kii ilaa iyo 16-kii bishan Maarso ayay booqasho ku tageen wafdigan dowlad goboleedyada dalka. Agaasimaha guud ee xafiiska bini'aadanimada Midowga Yurub, Mrs Andre Colima, ayaa ku baaqday in si wadajira loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen.
No one can do it alone. It's a joint effort that has to be done.
Qof kaliya wax ma qaban karo, waa in loo midoobaa saaxiibada Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo deeq-bixiyayaasha.
As humanitarian donors and as partners, we are committed to the principles in terms
Waxaa naga go'an inaan sii xoojino gargaarka aan ku bixineyno abaaraha Soomaaliya.
Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, ayaa faahfaahin ka bixisay booqashada ay ku tageen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka.
So during the 3 days in Somalia, the delegation met with Prime Minister Roble.
Inta aan ku guda jirnay booqashadii 3da maalin ahayd, wafdigeenu waxay la kulmeen Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Abaaraha Qaranka. Wafdiga waxay booqdeen Baydhabo, shalayna Kismaayo ayay tageen, waxay la kulmeen Madaxweynaha Jubbaland.
The commitment of humanitarian donors is very strong.
Deeqaha aan ugu talagalnay bini'aadantinimada ee abaaraha Soomaaliya waa mid xooggan.
Danjire ku-xigeenka safaaradda UK ee Soomaaliya, Richard Slack, iyo Mrs Hilda Stevenson oo ah agaasimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa iyaguna ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadan doonaan samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Midowga Yurub ayaa lacag gaaraysa 41 milyan oo yuuro ugu talagalay Soomaaliya sanadkan 2022 in wax looga qabto abaaraha dalka ka jira. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.